Adduunka maanta waxaa ku nool balaayiin rag ah. Kuwa qaar waxay haystaan lacago badan iyo gawaari xawaaro badan ku orda. Laakiin ninka qiimaha badan laguma qiimeeyo dhaqaalaha soo gala inta uu dhan yahay iyo suudhka uu xidhan yahay, ee waxaa lagu qiimeeyaa wuxuu kusoo kordhiyey adduunka iyo nolosha bini'aadanka. In lagu qiro ragnimadaada waxay ka dhalataa shakhsiyadaada, tamartaada iyo kartidaada. Dabcan, ragga qiimaha sare leh badanaa waa taajiriin, waa dunida maanta aynu ku noolnahay, laakiin shakhsiyadooda ayaa ka weyn hantidooda. Waa kuwan shan astaamood oo aad ku garan karto ninka qiimaha badan ee sharafta leh. Kusoo dhawow muuqaalkan, waa Nacfi Media. Calaamada koowaad, ma kibir badna. Ninka moodayo inuu garanayo wax kasta aad ayuu uga fog yahay inuu yeesho sifooyinkan. Ninka qiimaha leh badanaa wuxuu la meereystaa naftiisa oo keliya. Ninka qiimaha sare leh ma kibir badna, wuxuuna sidoo kale og yahay inuunan garanaynin wax kasta. Kuma faano waxa uu haysto iyo waxa uu yaqaano. Haddii aqoontaadu ay kaa dhigto mid faan badan, weli waxba ma aadan baranin. Waa kuwo soo kordhiya aragtiyo cusub. Waxay diyaar u yihiin mar kasta in ay bartaan xirfado. Kama baqo inuu dareemo culays xaaladaha qaar, wuxuuna mar walba horumariyaa noloshiisa. Waana waxa qiimaha badan ee kaa dhigaya nin rageed. Kalsooni dabiici ah. Waa tan sababta sharaftu ay u tahay wax weyn. Dhammaanteen waxaan ugula soo koriyey anshaxa iyo akhlaaqda toosan ee qeexaysa shakhsiyadeenna sida ay tahay. Dadka qaar ma laha awood ay ku ilaaliyaan anshaxooda, waxayna sameeyaan waxyaabo ay garanayaan inay habbooneed inaynan sameynin ama ay ka shalayaayi doonaan. Howlahooda muhimka ayay baajiyaan, naftoodana way khiyaameeyaan mar kasta. Waana astaamaha lagu garto ninka liita ee aan ku kalsoonayn naftiisa, waayo aragti uu ku mideeyo anshaxiisa iyo yoolashiisa malaha. Waana sababta keentay inuu noqdo qof kalsooni la'aan ah oo walaacsan iyo inuu mar kasta niyad jabo. Dhinaca kale, ninka qiimaha iyo sharafta leh waa midka ilaaliya qiimihiisa ee dhowra anshaxiisa, inkastoo ay adag tahay. Waa nin sharaf leh oo aaminsan naftiisa, dadkana aamini kara. Ninka ragga waa nin si dabiici ah isugu kalsoon, sababtoo ah waxuu ku nool yahay nolol uu ku faani karo isaga. Waa nin furfuran, kama aha inuu kalsoonidiisa kor u qaadaya, ee waxuu og yahay inaynan jirin wax uu qarsado. Ninka leh sharafta iyo qiimaha waa nin qiimo sare leh, sababtoo ah kalsoonidiisa darteed ayuu dunida meel ku maraa. Inkastoo fududayn, haddana wuxuu jecel yahay qiimo iyo anshax uu ilaaliyo, xataa haddii uu yahay keligii. Waxa saxda ayuu sameeyaa, xitaa haddaynan suurtagal ahayn xilligaasi. Sidoo kale, maxay gabdhaha ugu celceli gabadha ugu celcelisaa magacyadan in badan oo ah: waa nin qiimo badan, waa nin qaangaara? Qof kasta jir ahaan wuu koraa, waxaad xakameyn kartaa ma aha, laakiin qofka naftiisa ayuu yaqaanaa oo awoodda in uu kobciyo garaadkiisa. Ninka caqliga badani waa nin qiimo sare leh, waana calaamad ku sheegaysa inuu ninkani maskax ahaan koray, inuu yaqaano naftiisa. Meel kasta oo uu tago wuxuu leeyahay soo jiidasho, sida qaabka uu fadhiisto, sida uu u hadlayo, marka uu soconayo, dulqaadkiisa, dadnimadiisa iyo aragtidiisa guud ee qofka lagu qiimeeyo ayaa qeexaysa shakhsiyadiisa. Ninka ragga ee qiimaha badan ma aha nin cadiifad badan, waayo wuxuu garanayaa waxyaabaha ku dhacaya inuunan xakameyn karin isaga. Wuxuu og yahay inuu xakameyn karo falcelintiisa, sidaa daraaddeed wuxuu awoodaa inuu naftiisa dejiyo marka ay xaaladuhu adag yihiin. Shaqsiga qiimaha leh ma xanaaqo marka qof uu ku raaci waayo fikirkiisa, waayo wuxuu garanayaa qof kasta inuu leeyahay aragti iyo shakhsiyad gooni ah, waana wax dabiici ah. Inaad noqoto nin wax fahmaya waxay kaa dhigaysaa saaxiib wanaagsan, lamaane fiican iyo qof wanaagsan oo gud. Naftiisa ayuu daryeelaa. Qofka qiimo ma yeesho haddii uunan daryeelin naftiisa, waayo inaad ilaaliso waa daryeesho naftaada. Waxaa ka dhasha kalsoonida dabiiciga iyo tamar wanaagsan. Waxaad ogaataa, daryeelka nafta kuma koobna oo keliya jirka, ee waa daryeelka ruuxdaada iyo jirkaaga labaduba waa inaad kobcisaa. Qofka jecel inuu ilaaliyo naftiisa waa qof daneeya noloshiisa. Wuxuu leeyahay dareen ku dhiirigelinaya inuu sameeyo wax kasta oo ku wanaajin kara naftiisa si uu u gaaro hadafkiisa. Waana sababta ay u tahay sifo asaasi ah ninka ragga ee leh qiimaha sare.
Haddaad tahay qof daryeela naftaada, waxaad dadka tusinaysaa wax badan oo ku saabsan shakhsiyadaada. Marka ugu horreysa, waxaad si dadban u leedahay: wax iga qiimo badani ma jiro inaan ilaaliyo badiqabka nafteeda iyo waxtarkeeda intaan noolahay ee aan awoodo. Haddaad u malaynayso inaad tahay nin qiimo sare leh, inaad naftaada daryeesho waxay kuu amaba ku noqon kartaa dabiici ah. Ugu dambeyntiina, haddaad mar kasta naftaada khiyaanto, waxaad noqon qof noloshiisa iyo kalsoonidiisa oo ay liidato. Dadkuna sidaa ayay ku arkayaan. Daryeel jirkaaga, samee jimicsi, dhegeyso barnaamijyo lagu horumariyo shakhsiyadaada, sidoo kale akhri buugaagta. Ragga qiimaha leh waxa ay qaadaan tallaabooyin kasta oo muhiim ah oo suurtagal ka dhigaya waxa ay doonayaan. Midda xigta, shakhsiyadda. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku saabsan ragga qiimaha sare leh waxa weeye way garanayaan shakhsiyadooda iyo waxa ay doonayaan. Dadka uma faanaan, iskumana tustusaan. Waxay ogyihiin inay dadka uga baahan yihiin inay ansixiyaan ficiladooda inay yihiin sax iyo in kale. Taasi beddelkeeda, ayaga ayaa u madax bannaan ficilkooda iyo go'aamadooda, sababtoo ah waxay garanayaan waxa ay doonayaan. Xataa hadduunan qof kasta u arkin wax caadiya, way sameynayaan waxa ay u maleeyaan inay tahay munaasab. Cidna kuma raaligeliyaan ficiladooda. Sababta ugu weyn ee runtu ay tahay wax soo jiidasho leh iyo ragga qiimaha sare leh waxa weeye waxay u baahan yihiin dhiiranaan. Siiba bulshada maanta joogta, goob qof kasta markaasi uu ku caburin ama lagu caburin karin. Marka aad khilaafto, marka aad aragto qof runlow ah, waxaad dareemi firfircooni. Marka aad si geesinimo leh u muujiso waxaad doonayso, waxaad ku dhiirigelinaysaa dadka kale inay u istaagaan naftooda, inay muujiyaan shakhsiyadooda wanaagsan. Waana sababta aad u soo jiidato si dabiici ah dadka saxda ee ku jecel shakhsiyadooda nooca ay tahay. Ugu dambeyn, kuwa xanaaqa ee wareersan ee buuqaya waa kuwa shakhsiyadooda ku qariya hooska ee ka baqaya inay u istaagaan naftooda, inay muujiyaan shakhsiyadooda dhabta. Gabagabo, inaad noqoto nin rageed qiimo sare leh waa waxa ku xidhan nacfigaaga iyo qofnimadaada ee kuma xidhno dhaqaalahaaga iyo jeebkaaga waxa ku jiro. Sababta ragga qiimaha sare leh ay u guuleystaan waxa weeye, marka hore waxay isbeddel ku sameeyaan waddada ay u marayaan guusha. Marka labaadna, sababta guulo badan ay u gaaraan waxa weeye inay dadka kale qiimo ay kusoo kordhiyaan noloshooda. Muuqaalkan intaa ayaan uga tegayaa. Fadlan like garee muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada, qeybta commentiga aragtidaada iyo faaladaada ku reeb.